Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn su-aal: halkee ku dambeysay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhiibay oo ahayd in uu markaasi noqdo la taliyaha arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo wixii adiga qaraab ahee dowladda banaanka looga doonayay ee shacabka Soomaaliyeed? Almuhim, haddaad doonto tuugsi ku tilmaan. Halkee arrintaa ku dambeysay? Aaway xilkaa uu hayay? Maxaa yeelay ayaamahan waxaan arkayaa mucaarado adiga farsamaysan oo marba mar ka dambeysa aada u kordhaysa, gaar ahaan hadalkan. Bal hal mar dhegaysta.
Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isku khilaafo xali lahaa oo wax alaali wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga wada hadlo.
Hadalkaasi waa kow. Hadal kale waxaa jira hore aan naga soo hadlay adiga taqriiban 3 week meelaha ka hor, 3 week nacam, meelaha iska dhehaa, 2 week, 3 week intuu udhexaysa. Wuxuu ahaa kaana wuxuu ku tilmaamay yani adiga keli ahaansho dowladdii inay noqotay oo xilkii ra-iisul wasaaraha, kii wasiirkii arrimaha dibadda, wax walba, wasiirka arrimaha gudaha, kii amniga, waxa oo dhan inuu madaxweynaha isku koobay oo adiga dowladday u socoto camal dictatornimo camal iyo xaaladda noocaas oo kale ah ayuu hadda ka horna madaxweynaha uu ku eedeeyey. Marka ujeedadeedi ma ahan hadalka iyo ma iskhilaafeen iyo khilaaf ma jira. Nacam, way noo muuqataa asal ahaan inuu wax jiraan, laakiin ujeedadeeda waxay tahay hal arrin in aan maanta ciddii dhegaysanaysa inaan la wadaago. Wax weeyaan siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed ma maqlaysid haba yaraatee, mana arkaysid haba yaraatee, haddii jago loo dhiibo ama mishaarkiisa jeebka looga buuxiyo meelna loo saaro. Maalinta arrintaasi loo diido ama maalinta wax uu qoonsado oo un dantiisa ah meesha uu ka waayo, waxaa dhacdo waa maxay? Inuu afka furto. Waxaad xusuusanaysaan dowladdii tan ka horreysay mucaaradkii markaas ay lahayd habeen iyo maalimo ayna nasan jirin. Dowladdan waxaad arkaysaa mucaaradka ay leedahay sidaasoo kale ma nastaan kuma dhahayo, laakiin taqriiban ayaga naftirkooda ma yareystaan. Maxaa sabab? Maxaa keenaya? Bal marka aad fiirisa inta badan marka mucaaradka Soomaaliyeed marka uu wax mucaaradaayo, ma wuxuu ka hadlaa yani wax danta guud ahaaneed ee dowladda sidaanay ku khaldan tahay, sidaana danta yani shacabkeena ku jirta iyo ma waxaasuu ka hadlaa, mise wuxuu ka hadlaa oo kaaga muuqanaya si toos uga arkaysaa dantiisa ayaa meeshaasi ama asagaan rabin ama asagaan loo wicin ama shirkii looga hadlaya arrintaasi ayaa asaga loo diiday ama aanan laga casuumin? Ma saasaad aragtaa? Seed aragtaa macnaha? Dabcan waa sax, intaasaan aragnaa inta badan. Marka hadda muddooyinkan taqriiban waxaan dhihi karaa 4tii bilood ee ugu dambeysay waxaa meesha ka baxay haba yaraatee arrintii hooshii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku ogeynay dowladda ay u igmatay. Waxaan arkaynaa laakiin cagsigeeda, maareynta iyo musiibooyinka dhe, wasiirka maareynta iyo musiibooyinka oo yani oo taqriiban horay Cabdiraxmaan Shakuur hooshiisa ula wareegay oo hadda soo laabanaya, ood arkayso in meel walba laleeyahay macnaha waxaa jooga qoladaasaa joogta, wasiirkaasaa jooga, isagaa meesha macnaha tagay kada, oo aad u malaynayso ama u malaynayso maan dhacdayba dheh si tartiib tartiib in Cabdiraxmaan Shakuur meesha ooga baxay. Marka jagadii miyaa meesha ka baxday oo waa laga qaaday miya, mise liifad gaabinaad dhacdayo oo hoolihii loo diri jiray ayaa meesha tusaale ahaan laga saaray wasaaradda macnaha la yidhaha ku filnaato, oo sababtaasaa keenaysa in waxyaalahan iyo hadallada badan oo soo celceliyo? Ogow, kuma haysto hadalladan oo soo celcelinayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Dabcan waa saxan yihiin badankooda. Macnaa waxaa saxan waxyaalaha uu ku hadlaayo dhammaan wada logic, yani wax caqligal ah. Macnaha ka waran hadda arrintaay u socoto? Tusaale ahaan daraad waxaa la marsaday baarlamaanka arrin gacantaag ahayd. Wuxuu yidhi: "War u kaadiya walaalayaalo, maxay tahay gacantaagga?" Ogowna gacantaag haddaad maqasho Soomaaliya dhexdeeda, haddaad ka maqasho, dowlad goboleed ha ahaato, dowladda federaalka ha ahaato, yani lacagaa la bixiyey. Marka si loo ogaado ciddii lacagta la siiyey inay ku jirtay kan qofka gacanta taagaya inay ahayd iyo inayna gacanta taagin, waa in hee la ogaadaa. Sidaa darteed gacantaag inta badan khiyaanaa ku jirta, waxaa ku jirta laaluusha ku jirta, waxaa ku jirta balaayo iyo xaaraan iyo qola waxay wadato inta badan. Allaahumma marka inta wax lagu qoro qoraal, warqad lagu qoro, kadibna wixii oo qarsan oo qofkan aan la ogeyn wuxuu u codeeyey ama wuxuu sameeyey, oo inta markaa lasoo qaado kadibna bokiskii sidaa qofkii asagoo wada uu geliyo, macnaheeda waxa weeyaan waa wax caafimaad qaba. Amaa gacantaag haddaad maqasho, wax baasi ah.
Wax baa jira, dad ayaa la fiirsanaya, hebelkii aan lacagta siiyey intaasoo kun oo dollar igaga baxday, gacanta ma ii taaga ama iima taagin? Yani waa adiga CCTV camera iska dheh, gacantaaga waa CCTV camera, yani waa qofkii oo la duubanayo. Midaasi waa taa. Okay, haddaan usoo laabto marka siyaasiga Soomaaliyeed, xaaladan ay ku socoto ama guud ahaan waxyaalahaan arkayno, ma kula tahay siyaasiyiinteennan maanta jooga in ay ummaddan 5ta sano, 10ka sano, 15ka sano, 20ka sano ee soo socota iyo wixii ka badanba inay siyaasad iyo wax wanaagsan ummaddan dan u ah ay dejin karaan ama ay hagaajin karaan ama wanaag un laga filan kara, ma kula tahay? Marka siyaasiga yani dantiisa maalinta uu haysto wuu aamusayaa, maalintuu dantiisa waayo, wabillahi tawfiiq, waa mucaarad. Yani xataa ogow, marka uu dantiisa helo wuxuu ka aamusaa waxa ugu liita, ugu xun oo dowladda ay ku kacayso, asagoo arkaya macnaha shib. Laakiin dhinaca kale isla asagii maalinta wixii asaga dantiisa ahaa meesha uu ka waayo ama xilkii laga qaado ama un dantiisa gaarka uu ka arki waayo, wax aan waxba ahayn ayuu la soo istaagayaa. Wixii wax aan ahee waaba number one, fursadda ugu horeysa weeyaan. Hadduu fursad arko isma dhaafiyo, waa la taagan yahay, wuu qaylinayaa, ileen wixiina waa wax markaasi uu ka hadli karo, waana dantiisa. Ama wuxuu qaadqaadaa oo uun la aamusin xataa wax aad is leedahay bismillah, waa isaga aamusa waxaasi, ma ayagaa waxaa waxba ah. Marka haddaan kuu soo koobo guud ahaan, waxaan ula jeedaa siyaasiyiinteenna xaaladda malanta maadaama ay ku sugan yihiin, ma kula tahay inay ummaddan samata bixin karaan? Ogowna tusaalaan usoo qaadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrimaha maangalka ah dabcan uu ku hadlaayo uu dowladda ku diidan yahay. Laakiin bal su-aal ayaan aniga isweydiiyey, adiga laftirkaada bal isweydii un ama jawaab haddaad haysana sii: halkee jagadii uu hayay ka baxday? Lama maqli jirin waayihii uu diyaaradaha raacraaci jiray saan ognahay. Maantase waxaan arkaynaa, macnaha waxaan ujeedaa kuraastaasi waa meel iska beer ah oo qurux badan, laakiin bal ila tiriya kuraasta, macnaha dhowr xabaan hadda maraynaa, tirada iga dhuntay. Almuhim, ka waran, waa meel caadi ah, bannaan ah, lagu raaxaysto, dadka shacabka mara oo gala oo yani kuraastaasi sadaqo weeyaan. Hadda ogow, qofaa ku qoran kaa magaciisa, kaa kale qofaa ku qoran, kaa kale qofaa, yani dadka caadiga ah. Cajiib, cajiib. Qofkii marka meesha ku nasanaya, ku fadhiisanaya, yani ajarkii u socda camal saas oo kale iska dheh macnaha. Almuhim waa gaala, laakiin siday ahaataba yani waa yani dowladda dhulkan ama meelahan ayadaa samaysay, ama laakiin kuraastaasi waa shaksi shaksi dadaa bixiyey, qaarna dowladda macnaha samaysa. Almuhim siday ahaataba un adiga wax aan aad uga helay weeyaane. Siday ahaataba marka haddaan halka kusoo koobo hadalkayga, bal maxay kula tahay xaaladdan Soomaaliya ay ku sugan tahay? Ma wax caafimaad qaba ayaa kuu muuqda ama isdhexyaacii shalay socday ayaa maantana socda? Siyaasi walba kii ka horreeyey wixii xataa hadduu in yar uu dhagax yar meel saaray inuu dumiyo oo hadda kow asaga soo bilaabo, yani ummad maanta wax dhisaysa. Marka qaarkiis waxaan is dhahaa wallahi yani Yajuuj oo Majuuj sida diinteena noo sheegtay maalin walba wax bay dumiyaan oo ay dumiyaan, ay isleeyihiin kasoo baxa meeshan aad ku jirtaan. Markaasaa marka ay soo laabtaan haddana bahashii sideeda ayadoo ahay u imaanayaan, haddana way bilaabaan haddana. Annagana sidii xaaladii yani maalin walba dowladdii waxaad u malaynaysaa. Nacam, alxamdulilah, Ilahay kama id sheeganan, Ilahay tabaaraka watacala wuu ku mahadsan yahay. Shalay sidii ay ahayd Soomaaliya maanta ma ahan, dhinac walba. Daraad siday ahayd sidaasoo kale shalay ma aynan ahayn. Marka Ilaahay idinkiisa berina sida ay maanta tahay ma ahaan doonto. Yacni horumar wanaagsan oo hor u socda uu jiraa, laakiin sida aan rabnay ayaynan ahayn. Waa intaa. Ilahay waan oga mahad celinaa intan aan haysano ee amnigan soo korray. Ilahan oga mahad celinayna. Waxaan Ilahay oga mahad celinayna waxyaalo badan oo badan oo badan Ilahay oga mahad celinaynaa. Nacam, dadkii inay nabad in badan fahmeen aan oga mahad celinaynaa. Hal una way jirtaayo dadkeenoo u batay ayaamahan dil, nin inaag isdilaaya, nin naagtiisa dilaaya, naag ninkeeda dilaysa. Qof yani kii hadda ugu dambeeyey macallin ayaa nin usoo galay iskuul dhexdiisa, kow wuu dilay. Dilkii shakhsiyaadka aad u malaysa inuu soo badanayo. Siday ahaataba halkaasaan kusoo koobaya. Waxay kula tahay ila wadaag. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.